Waddadan oo adkeyd marka hore, siday ahaydna aad arkayso marka hore sidii ay ahayd iyo sida iminka ay tahay. Guddida horumarinta degmada, Allah khayr ha siiye, ayaa carakaawada nagu soo caawisay degme ahaan iyo guddi ahaanba. Dabeetana dowladda hoosena waxay ku dari karaysay waanu ka soo qaadnay, way ku dartay. Odayaasha xaafaddu waxay soo ururiyeenna waa lagu daray. Maanta siday tahay iyo sida ay horey u ahaydna waad yaabi doontaa, waad arki doontaa. Waddadani waa waddadii 31-ka May degmada, labada degme isku xidhaysay, 31-ka May iyo Qacmadheer iyo Koodbuurba. Bataax bay ahayd, baabuurtu way gelaysay, laysuma soconayn. Maantana waad ii arkaya dul joogno. Waxaan u mahadnaqaynaa guddida horumarinta degmada oo kow ka yahay Cabdiraxiim Bacdo, Cabdiqaadir Suldaanka, Guulella, horumarinteeda oo dhan dhammaanteed, xaafadda Qacmadheere horumarinteeda dhammaanteed. Waxaan u mahadinayaa cid allaaliya ciddii nagala qayb qaadatay hawshaa, Axmed Nuur oo isna gacan ballaarin naga siiyey oo cagaftii, iskuuleydii, garaaciddii, biyihii booyadda intaba xaafaddii iyo dee layskaga wada kaashaday. Waanay ku mahadsan yihiin.
Markii ugu horreysay halkan waxay ahayd meel jiq ah oo kolley sawirada waa arki doontaan, garanwaagu isxidhay, laaga ah, haba yaraatee dadka socodkiisu ay ku dhib mudan tahay. Laakiin markii aanu eegnay khariidadeenu, aragnay waddada istiraatiijiyadeeda inay tahay waddadan wadda 200 ka timaada tagtana degmada 31-ka Mey, ugu yaraan shan degmo oo caasimadda ana isku xidha, oo degmada Koodbuur, degmada cusub imika Gacma Dheere lagu magaca lagu dhawaaqay, degmada 31-ka Mey, degmada Axmed Dhagax iyo degmada Maxamuud Haybe. Waayo qofka Koodbuur ka tagay airportka tegaya intaasoo degmuu sii maraya, waa waddada isku xidhaysa. Arday fara badan oo jaamacadda Hargeysa dhigata oo degmada Ibraahim Koodbuur degani waddadan ay soo maraan iminka markii aanu furnay. Markii hore wareeg dheer bay ku ahaan jirtay. Dad badan oo ka shaqeeya degan degmada 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax oo usoo shaqo tagay degmada Koodbuur, maadaama ay dhismayaal badan ka socdaan, halkan ay soo maraan. Rafaad badan baa ku haystay, socodkaa ku dhib ahaa. Markii aanu aragnay waddada istiraatiijiyadda ay leedahay, waxaanu u maaratay aanu u tagnay guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, gudoomiye Subeer, khayr Allaha siiyo. Waxaanu wada ololihii ayaanu nidhi, waar maadaama ololihii degmada ay ka socoto, waddadan waa muhiime, waddada noo fur. Ololihii buu ku daray. Markaa halkii dadku xashiish ka qaadayeen, annagu markii aanu xashiishkii ka dhammaynay ayaanu waddadan furitaankeedii aan ololihii ku galnay. Markii waddadii garanwaagii laga jaray ee la baneeyey ayaa durbo waxaa bilaabmay inay dadkii socdaan oo iska labada degmo iskaga gudbaan. Baabuurtii tukhaankii iyo laankursadii baa bilaabmay. Markaan haddana aragnay in waddadii ermaanaatay ayaanu dib u fikirnay, wallahi waddada meel halkaa lagaga hadho maaha. Annagoo guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur la kaashanayna ayaa waxaan u tagnay xoghayaha fulin dowladda hoose, xoghaye Siciid, khayr Allaha siiyo. Shidaal buu noo soo qoray. Wuxuu war anu wax ka badan intaa idiima hayo, howlo fara badan baa dowladda hoose ku socda, waddooyin fara badan baa qabya ah, intaa shidaalkaan idin siinaya, waxa idin qabata ha idin qabto. Annaguna shidaalkii waanu maaragtay beeqaamsanay, waanu isku nimid. Axmed Nuur Barwaaqo Company, khayr Allaha siiye, ayaanu waar iskarogo iskarogo aan u yeedhano shidaalkiisina waxba noo tari mayse, shidaalka ha qaado, xaafaddu waa xaafadaadii, adiguna wax ku darso. 25 Sinotruk oo xabadiiba afar loodho iskarogooyinkii aan naqaanay qaadaysa ayuu halkan keenay, uu soo dhigay. Qaar kalena waanu ku darnay. Xaafaddana lacag baanu ka ururnay, gareertii baanu marinay, biyihii baanu ku shubnay. Waxaasoo dhan xaafadda ayaa iska bixinaysay. Iminka san ay tahay saa kagama hadhayno, saa ay tahay iminka quruxdeeda yaabto kagama hadhayno. Waxaa noo qorshaysan in 10 loodh oo kale aanu dhigno, dib loo rusheeyo, rugleedii lagu garaaco.
Dee waa arkaysaan waddadii saanu ka dhignay. Markaa imikana waa arkaysaan waddadii, waa arkaysaan siday tahay. Waxoogaagaa yar imika la keenayo ee dambe ciidda waan dhagaxaasaan kala budkaasaanu ku qarinaynaa, waa la isku simayaa. Dee markaa caadi bay noqonaysaa.